Kulan si heersare ah loo soo agaasimay oo ujeedkiisu ahaa bandhig xirfadeed oo ay kasoo qayb galeen in ka badan 70 qofood oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaalida ee ku dhaqan dalkani Britain, kuwaasoo qabta shaqooyinka heerkoodu sarreeya, islamarkaana hadafkiisu ahaa sidii dhiirigelin loogu sameyn lahaa dhalinta Soomaalida UK inay wax bartaan aqoonta qeybaheeda kala duwan sida engineer, IT, lawyer, media, doctor iyo qeybaha kala duwan ee waxbarashada ayaa lagu qabtay magaalada London. Kulankan bandhig xirfadeedka ayaa waxaa agaasimkiisa lahaa Masjidka Quba ee ku yaala magaalada London iyo Somali Professional Network, iyadoo kulankan ay suuro gelisay shirkada Dahabshiil. Waxaana kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee jaaliyada Soomaalida ee ku dhaqan magaalada London iyo nawaaxigeeda, culimaa udiin, aqoon-yahano, waxgarad, xildhibaano reer Britain, safiirka Soomaaliya ee UK iyo waalidiin fara badan oo doonayay inay ubadkooda arkaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo wax bartay, islamarkaana nolosha guulo waaweyn ka gaaray, si ay u noqdaan kuwa tusaale wanaagsan u noqda jiilalka soo koraya. Qaar ka mid ahaa dadkii kulankan bandhig xirfadeedka ka hadlay waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
My name is John McDonnell. I'm the Member of Parliament for Hayes and Harlington. So I'm visiting the Quba Mosque today to look at the new initiative that's been launched here, which is effectively it's a careers fair where the mosque has invited in a whole range of different professions and employers to talk about for young people what sort of careers that they could have for the future. And you can hear the buzz and the noise behind us of lots of conversations taking place where young people are coming in, talk about their ambitions and then receiving advice on how they can pursue the career of their wishes. And this is what this mosque does on a regular basis. It's at the heart of our community. It's open to everybody, no matter what faith they are, and it's where we work together as a community.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Mataan Nuux. Waxaan ka mid ahay maamulka masaajidka Quba. Haddana waxaan ahay kumeel gaar, maxaa la yidhahdaa, guddoomiyaha masaajidka. Sidaad ujeedaan, maanta waxaa nala joogo John McDonald oo ah MP-ga xaafadda aan degannahay, oo mar walbaba noo yimaado xaafaddana aad u kaalmeeyo oo dadka aad u kaalmeeyo. Sidaad ujeedaanba, maanta masaajidka wuxuu qabanayaa xaflad loogu talagalay, lagu martiqaaday dad professional ah oo meelo kala duwan ka yimid ama qaybo kala duwana waxbarashada ka yimid, qaar ganacsade ah. Waad ujeedaan, Dahabshiil baa nala joogo, dad badan baa nala jooga. Marka waxaan ugu talagalnay dhallinyarada xaafadda iyo dhallinyarada meelahan degan inay yimaadaan oo ay ka soo qayb galaan oo ay ogaadaan shaqooyinka jiro. Dhakhaatiir baa joogo, injineeraa joogo, waxaa joogo dad qaybo badan ka kala yimid.
My name is Abdulaziz Arab. I'm representing Dahabshiil Transfer Services UK and global also. And we are proud and honored to support this amazing event, which is a careers event for Somali graduates and Somali job seekers as well. I'm also honored to meet John McDonnell, MP of local area here, Hayes and Harlington. I'm also honored to be hosted by Quba Masjid, which is doing a great job for the Somali community. Thank you very much.
My name's David Brough. I'm the chair of the Hayes Town Partnership. I'm delighted to be here today. I think this is a fantastic initiative that you've organised to see all of these professionals coming together to help young people in Hayes is brilliant. There are real challenges in Hayes. A lot of people have a very negative view of Somali community, which is totally unjustified, because if they came here and saw what was happening today, they would realise what a really brilliant job that you're doing.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Magacayga waa Liibaan Maxamed Axmed. Waxaan ahay maamulaha ama directorka masaajidka Quba. Farxad ah oo farxad weyn u ah community-ga masaajidka Quba iyo gaar ahaan Hayes ama West London inaan halkan ku soo dhoweyno dad kala duwan oo Soomaaliya oo ilaa tiradooda kor u dhaafayso 70 qof oo professionals ah oo fieldi kala duwan ah, una yimid inay u faa'iideeyaan communitygooda. Runtii inaan soo dhoweyno runtii aad iyo aad ay sharaf noogu tahay. Waxaa sidoo kale aad iyo aad u mahadsan Somali Professionals Network oo runtii soo agaasimay, isku keenay waxaanu professionals ah. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahad gaara leh shirkadda Dahabshiil oo runtii sponsor garaysay eventigan, la'aantoodna aysan wax badan suurtageli lahayn.
Magacayga waxaa weeyaan waa Samiiro Cali. Waxaan rabaa inaan meeshan ku dhaho, like, aad baa u mahadsantihiin dadka dhalinyarada professionalska noo imaaday maanta uma aragtay nagu caawiyey inaan sameynay eventkan weyn. Waxaan rabaa inaan ku mahadgeliyo Quba Masjid iyo for spaceka inaana siiyeen maanta, iyo Dahabshiil baa usoo mahadgeliynayna as well for sponsoring this event.
Bismillah, waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladan aad u weyn oo eventa lagu organize gareeyey masaajidka Quba oo ku yaala magaalada London, qaybta Hayes. Runtii dhalinyaro badan oo Soomaali oo professionals ah oo sectoro kala duwan ka shaqeysa ay ka soo qayb galeen, qaar xataa ay ka yimaadeen waddanka gudihiisa, gobollo kale ay ka yimaadeen, usoo safreen halkan inay yimaadaan. Waana wax aad loogu farxo in la arko dhalinyaro badan oo successful ah oo shaqaysata oo dhinacyo badan ka dabooleysa mujtamaca. Anagana waxaan ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galnay xafladdan.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Masjidka Quba oo aan venue u isticmaalay oo masaajidka ku dhex qabadnay Somali Professionals Networking Event iyo Careers Fair, weliba khaas ahaan Dahabshiil oo maasha Allah sponsorshipka noo samaysay oo ka soo qayb gashay. Aad iyo aad baan ugu celinayaa mahad my team, Somali Professional Network Europe.
Maasha Allah, waalidiin badanna way noo yimaadeen oo markaan doonayna inaan xafladan iyo kulankan samayno. Parents badan, maasha Allah, ayaa yimi iyo communitygii Hayes baa soo baxay, maasha Allah, oo ka faa'iiday maanta.
Hi, my name is Ladan. I am a clinical auditor in the NHS, and I'm also part of the Somali Professional Network Committee. And I am very proud to say that today we had a wonderful career event at Quba Masjid, and I would like to thank the professionals, our attendees, and also Quba Masajid for hosting us. But I would also like to extend our gratitude to Dahabshiil, who have sponsored this event.
Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.